لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cali Asluub iyo muuqaal kaloo cusub.
Qurux badan, qalinjabin qurux badan ay qalinjabinayaan ardayda dugsiga sare. Insha Allahu tacala aan ka qayb galno, farxad aan la qaadano. Anaga hool aan kana mid farxad aan la qaadano, adiga oo iskalastuuna degan iyo reerkiisa ayaa lagu maalin farxad badan. Hoolka dhan waxaa yacni iftiimiya waxay tahay guul iyo dhoola cadayn iyo farxad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulsho intay nolol jiro jirto jira idinkana insha Allah.
Taa waxaa looga baahan yahay waalidiintu marka inay ilmaha ku baraarujiyaan afka hooyo, laanna afka hooyo yaaba ah lafdhabar, waxa u ah hooyada wa. Sidaa awgeed waxaan ku baraarujinayaa waalidiinta, aniga nafteyda ugu horeysa, inaynu afkeenna qaaliyeyno, inaan afkeenna mataqaanaya dhaqankeenna aan hormarino.
Soo qabo qofkii waaba tegayba, mar walba meesha tegay, adiga halkaa dhigib dhigib dhigib, waa qofka nasiibka. Marka sidaas oo kaleeto wey ardayda lagugu dhex daray waa arday badankood in badan.
Maxaa cashar maanta leedahay? Muhiimad weyn weyn bay u samaynaysaa ilmaha inuu waalidku yahay waalid ilmihiisa danaynaya. Sidoo kale in macallinku, in waalidku iskuulka la shaqeeyo, macallinka la saaxiibo, ballamaha loo dhigo.
Lacagta markay arkaan gadaal intay u xasuusanin si ay santii ee kunka iyo 50-ka karoon aa ka raysateen, lacagtan tirada badan leh hore u qaata, ha isdhihnina. Waa run, qof kasta wax oo xifrado oo ku shaqaysta waa inuu helaa, waa inuu meel kasta tagaa. Qalbiga la iska jabiyo ma fiicno. Hooyooyinka waa nagu soo dadaaleen, dhib badanaan inaga soo maray, waa run. Oo waalidka waxaa fiican in xasuusatiin waalidkiina dhib naga soo maray.
Saacadood ayaad sugayseen inaad maqashaan, yani waxaa la gaaray xilliga aad qalinjabin lahaadeen, yani dugsiga sare. Meeqa saaca meeqa waqti, meeqa juhdi ayaad geliseen? Guusha lama gaaro haddii aanan loo dhibaatoonin, haddii aanan loo dhididin, haddii aanan habeeno la soo jeedin, haddii aanan waqti badan la gelin. Idinka maanta waxaa yani caddayseen in arrintaas oo dhan aad ka adag tihiin. Waxaad maanta aad tusteen adduunka, Sweden, meel walba in aad awoodaan, aad samayn kartaan. Block iyo delete waxaad saarteen ereyga ah lama awoodo, lama samayn karo. Taa yani waa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Wallahi macallimiinta hadallada quruxda badan ay ku hadlayeen anigay dhaqaajisay inta aysan dadka dhaqaajin. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo, idinkana waqtiga badan iyo juhdiga badan aad geliseen si yani aad usoo saartaan ardaydan quruxda badan. Yani qof walba guulaystay aa ujeedid waxaa ka dambeeya waa hooyo. Waxaa la rabaa idinka marka waxay tahay hadhow inaad hadiya aad siisaan insha Allah, ama xitaa aad dhahdaan hooyo waa ku jeclaya, aad ka farxisaan insha Allah.
Jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Wallaahi waxa kaliya qiimo ah ku yeeshanaysid, ku dhammaystiraayo diintaada, dhammaystiraayo waxbarashadaada, dhammaystiraayo garabkaa, dhammaystiraayo markaad heshid gabar iyo haweeney wanaagsan kuu dhiiragelisa waxbarashada, isla waxbarataan iyo wixii la mid ah. Taa waa taladeedu waa insha Allahu tacaala. Yacni guurku badbaadi idin tahay xaqiiqatan. Soomaalida maasha waagi hore yani waa maamooyinka hore ogyihi, maasha Allah tacaala. Yani qof markuu soo baaluqabo waxaa la bari jiray mas-uuliyadda iyo wixii lamid ah. Kadibna yani maalintii mas-uuliyaddaas uu si fiican u keeno yani wax.
Magaca saddexaad, Liibaan Yuusuf.
لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر.
Magaca saddexaad, Sacuudi Cabdiraxmaan Xasan.
فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. أوه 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 أوه. كن أنت تزداد جمالا. كن أنت تزداد جمالا. لا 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 لا. أتقبلهم الناس، لست أقلدهم إلا بما يرضيني.
Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh.
Maanta waxay ahayd maalin farxad badan. Hoolka dhan waxaa yacni iftiimiya waxay tahay guul iyo dhoola caddayn iyo farxad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulsho intay nolol jiro jirto jira idinkana, insha Allah.
Aad u mahadsan.
Muuqaalkan iyo muuqaalada kale inta aan ku kulmayna, waxaan idin rajaynayna waxay tahay idin leenahay ku noolaada farxad, insha Allahu tacaala. Waa inoo mar kale. Bye bye.
أتقبلهم الناس، لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي أرضيني.